Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saarlena Sitiin. Ma fiicantihiin? Inaan nagu qabtiin rajaynaya dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Anigu waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Ugu horeyn, hadday tahay markii kuugu horeysa oo channelka aa la kulantay, oo kusoo dhaweynaya, ma fahantay? Waxaana kaa codsanayaa subscribe inaa igu dhiirigelisid. Haddii aa muuqaalka daawatan, please like-taa ka hilmaamin, like-ta muhiim ay tahay, ma fahanteen? Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Xilliga codkan saarayo waxay tahay alisii 5-tii subaxnimo, ma fahanteen? Inta badan ani aliseedii hadda video muuqaal aan hagaajinayo, aan codeynayo, aan saaraa. Marka igu qaata, sida caadada waa kusoo celceliyaa. Aliseedii waxaa waaye hadalka masaxan, ma fahanteen? Codka xitaa waa iska alxamdulilah iska barakeysan yahay, ma fahmino? Marka waa kaasaa, waxaa idin share gareynayaa. Meeshan waxaa ku horta ku qasanayaa rooti. Xilliga aan muuqaalkan duubo waxay ahayd galab, adiga maqribadii aa soo dhaweyd, ma fahanteen? Casarna waa laga tegay, maqribna ma la gaarin. Casri wanaagsan idin dhihi karaa, laakiin casar maha, waxaa casriya maha. Waxaa meeshaan ku wado cashaa rabaa inaan ku sameeyo, ma fahanteen? Marka ugu horeyn, sida caadiga, waxaa soo qaatay caagaas, waxaa ku shubtay bur, sokor, cusbo, ukun, subag, ma fahanteen? Kadibna waa qastay, qamiir, waxa dhan waa isku wada daray. Rooti cashaa rabaa inaan sameeyo, ma fahanteen? Marka maxaan lahay, marka aan burkii qastay, xagga iska saartay microwave korkiisa. Kadibna waxaan soo qaatay hilib oo marka hore ii karsanaa, waa qaaday, mashiinkiisa ku shubay. Kadibna waxaan ku dhahay waxaa ku daray karootadiisa wixiisa, waa isku shiiday. Kadib digsigan weyn aa arkaysiin dabka waa kusoo siiyey, saliid yaroo qiyaasaan weyn ku siiyey. Waxaan ku dhahay hilibkii qudaartii isku soo shiitaan jac ku siiyey. Kadibna waxaan sameeyey xawaajiyaashaas aa arkaysiin oo dhan, wixiisa, carafta adduunkiisa, maraq digaagiisa aan dhac ku siiyey, ma fahanteen? Kadibna biyo yaraan dhac ku siiyey, qaandadiisaan dhac dhac ku siinayaa. Kadibna daboolkiisaan jag ku siiyey. Hilibka wuu iisoo bislaaday, muuqaalka ma aqaano, waa jarjaray, ma fahanteen? Kadibna haaf haaf uu iska noqday. Igu qaata, way dhacdaa marmarka qaarkood. Digsiga adiga intuu bislaanayo markhaati ma laga ahaan karee. Waa soo dhameeyey, wuu iisoo bislaaday, xaggaa iska soo dhigtay. Dhacajiinkeyga iisoo qamiiray. Kadibna waa kana meeshaana kula waxanooyaa dhac xabadii ugu horeysaa soo sameeyey. Kadibna qudaartii aa ku shubay hilibkii, qudaartii isku shiilnaa. Kadibna waxaa saasaa usoo laaboyaa dhac mindida xoogaa sheena sheena leh waaye, intii taqaano wayba taqaanaa. Waxaan ku dhahay waxaa maqli jiray cusbo caan waaye, sheenadaasna caan waaye. Waxaan hadda bilaabooyo ma ahan. Xoogaa rootiga hadhow wuxuu kusoo baxaya qaab yar oo qurux badan oo kaala arag. Wax walbaba in la shuuto shuuto ay fiican yihiin maho. Guriga markaa hadda tusaale ahaan aa guri hagaajinaysid, inaa shay walba meeshuu ku habboon yahay aa dhigtid, ama shay walba meeshuu kusoo baxaya maho. Saas waa. Marka kistaan jeexjeexaane saas waa. Warkaas dheerna ma aqaan waxaan ku falaayay adiga calaa taxaal. Meeshaan rootigayga iska la dabaaldegooyaa, dabaaldeg le iga dheh. Wixii aa adiga keligaa qabanaysid oo markaas adiga kuu yaalo, dabaaldeg leh maaho. Marka waa kaasa, saasaa kusoo wadanaa. Asxaabta cusub ee channelka kusoo biirto, waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, gabadhuna waa gabadhiini. Waana idinka mahadcelinayaa saa ay usoo biirteen oo subscribe-ka ii saarteen. Waxaa kaloona idinka codsanayaa, mataqaanaan, sii share gareeya insha Allah. Ayu group, meel walbo, luuq walbo, wado walbo, meel kasta aad dadku ka siisiin oo share gareeya si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo adinka oo kalaa. Channelka kor u qaaday insha Allah. Waa aragtiin subscribe-kiisa meeshuu marwayo. Miskiinta oo iska cusub waaye, walaashiin garbaha iyo waxaan ku dhahay meel walba qabta see u dhaqaaqda, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waana idiin mahadcelinayaa dhammaan walaalihii hore iila joogay, kuwa cusub, kuwa hadda kadib ii imaan doono, kuwa meel kasta iga daawado. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, rootigiisaasa usoo wadaa jawi jawi. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, howl adduunye ma dhammaato waxaa hore loo dhahay, ma fahanteen? Warkaas waraa ani keene maaha. Kuley hooyo Soomaaliyeed oo hore howl ay dhagaha uga naarta leh hadalkaas keentaa u maleynayaa.
Waa kaasaa ugu dambeyn markaa rootigii zaaid umuusa badneen, adiga xoogaa qiyaas way arkaysiin, afarta xabo iska qiyaas waaye. Saasaa kusoo waday. Kadibna ukunaa soo qabtay, qeybta cadaa daadiyay, qeybta jaalaha garaacay, kadibna saasaa korka uga mariyay. Mataqaanaa hadhow waxay kusoo baxay kaala arag guduud lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay macaan, intii cuntaa og Ilaahay ha u daaweeye. Saanuu noogu soo baxay. Kadibna Blue Band soo qaaday, korkaa ka mariyay. Blue Bandka waxaa waaye ilaa ka fahmay, ma fahanteen? Xoogaa qash fiican aa ka fahmay, jileecu hadhow kuu noqonaa, ma fahmino. Marka waa kaasaa. Intaas markaa kusoo dhameeyey, aniga walaasheey jikadaa isku soo tuurnay. Maanta waxaa rabaa howl qaran inaan qabano. Waxaa la dhahay howsha maanta taala hal qof ma qaban karo. Aysaaro keligaa waa ku wareeriyey ee dhehda, anaa kula kaalmeynaayo, ana maxaa ku diidahe? Welcome sister aa dhahay, ma fahantay? Xooga Allah kuu barakeeyo, walaashay macaan. Marka waa kaasaa. Armaajadana waxaa rabaa alaabta inaan kasoo gurno. Alaabtan dhoobkan, maasha Allah, walaa horta aaday u tiro badan yihiin. Marka waxaa rabnaa inaan inta soo gurno oo kaala arag ka dhigno armaajada, kadibna aan mid walba meeshii uu ku habboonaa ama uu hore u yaalay aa ku celino, ama xitaa meel uu kusoo baxaayo, xitaa hore xitaa isuu oolini wax leela kala bedbedelaa adiga. Allahu akbar, Ilaah adaa mahad iska leh. Tii oo naagaheed dhibaa haysto, shaqadeeda dhan guri waa keeninahaa, asi dantiisa magaalada waa guri maku mashquul, laakiin gabar maaho maanta dhan wax la isdhehe inta ka bedel, inta ka hagaaji, inta ka toosi, intay ku qurux badan tahay, mamamam inta saan ma aha. Marka waa kaasaa qab iyo qocda dhaceysana isku raali ahaada haddaa maqashiin. Subax sida dadkan oo waxaa waaye ilmaha iskooladii waxaas u dirsanayo, waxay sameysanayaan quraac iyo wax saasa ma aqaano. Waxay sameynayaan, maxaa la dhahaye, xawaajiga qorfihii heelka mooye dhagta kala surayaan, ma aqaan wax ka qaldane. Dadka bini'aadamka isku mid ma aha. Adduunkan ixtiraamaa la rabaa, xaqaa la isku leeyahay, deriska kaa hooseeyo, adduunya waa lagu weydiinaa waxaa ku samaysa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa subaxii saanaan ku qabnaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan ku dhahay alaabta markaa soo wada gurnay oo waxaan ku dhahay ani qeybta hoose lee taaganahay, caawiye lee maanta ahay, ma fahanteen? Shaqada geeska ugu dambeysa gadaal aa la inaari doonaa, laakiin hadda xoogaa waxaa la dhahay adiga inta ma kori kartid, anaa kaa maxaa la dhahay kaaga habboon, isku joog camal. Walaashay way ii naxday, ma fahanteen? Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Marka armaajada weelka kasoo dhameynay baa waxay sameysay meeshaan ani dhastayr ula taagnaa. Kadibna waxaa sameynaya shaambaa usoo marinaya iyo biyo, way tirtirtay laba mar camal, si fiican u rogtay armaajadan qaybta hoose gudaha waa white. Kadibna wax yar haduu gaaro zaaid uu soo baxaya. Xoogaa nadaafadana waxaa waaye in la ilaaliyo oo la daba taagnaado way iska fiican tahay. Kadibna markay istiraashadii laba mar ee soo marisay iyo shaambadeeda kadibna waxaa sameeyay istiraasha labaad aa biyo cad soo geliyay, si fiican aa usoo majuujiyay. Kadibna dhac way tirtirtay. Markay si fiican u qalajisay weelkii bay hadda baangeynaysaa, ma fahantay? Shay walba meeshuu ku nuuraayo dhacay dhigaysaa, ma fahantay? Ana qaybta hoose aa ku qoranahay, weelasha waaweyn oo dhan baan dhaqaaya oo qaybta hoose armaajada la gelinayo, ma fahanteen? Meeshaan siinka kama dhaqaaqayo, xoogaa iyada caawinooya. Maxaan ku caawinooya mataqaanaa? Ra'yi iyo maxaa la dhahaye hadal ee bis, wax kale ma wado. Abaa intuu ku fiican yahay, inta saan ka dhig, inta kan dhig, kan soo celi, kan inta ka bedel lee ku jiraa, ma fahantay? Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Waxaa la gacmo wada jiray wax ku gooyaan, ma dhihi jirno. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay waa iskaashanoona, sheenada iyo sheekada saanay ku socotaa. Armaajadan saanay noogu soo dhamaatay. Qaybta hoose ma aqaan, waa iskugu tagnay labadeena, waxaa ka sameynayna ma ogi. Jikadeena waxaan ku dhahay ciriiri waa yaabaysaa, laakiinse waa iska xumaysanaa, alxamdulilah. Dadaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala hanoo barkeeyo, intaa haysanin Allah siiyo. Waa kaasaa qaybta armaajada markii laga soo wareegay oo maacuunta dhoobka cadka oo dhan uu ka buuxay, waa soo noqonee qaybtan xawaajiyaasha iyo qaybta kore iyadana dhoobaa ku jiro. Kadib ay imaatay xawaajiyaashii iyo adiga waxyaabihii yararka gashan jirna dhan ay kasoo bixisay. Kadibna dhoobadaas madowga iyadana spacekaas ay leedahay, iyada laftirkeeda way soo gurtay. Kadibna tirtiraheeda wuu ku siinaysaa, shay walba meeshiisii ku celinaysaa dhac.
Waxaan ku dhahay meeshaan kadibna qeybta hoose tirtireysaa, way qabanaysaa, shay kasta way tirtireysaa. Maasha Allah, walaashay gaari dumar waaye, Ilaahay ha xafido, ma fahanteen? Kadibna xawaajiyaashii iyo adiga mataqaanaa saliidihii iyo cusbadii, heelkii, adiga wax walbaba meeshaan aa gashanaa, ma fahanteen? Saa wada aragtiin, dhaca shay walba meeshiisa ay jag ku siinaysaa, istiraashaas weynta ay u haysataa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay adduunyo basaraa la dhahay. Adduunka waxaa waaye gurigaaga haddaa adiga basaraysan weysid oo adiga kala habaysan weysid, yaa kuu habeenaya waa. Marka waa kana xoogaa armaajada saarabna ma aha, way iska yaryar tahay, laakiin saasay taa waa iska xumxumaysanaa, ma fahantay? Because jidka ma istaagayna, ma dheheyna waxaan saamanoo ahaa baashaa ma nagu filna, ma dheheysid maho. Gurigaaga maa ka dacwoon kartaa? Waa maya. Laakiin inaa adiga wixii markaas aa haysatid isku tootoosatid waa calaayata xaal. Waxba yaa war idinku daalin, kii xawaajiha, kii maraq digaagaha, mayonnaise ha dhihin, macsaraha dhihin, subag ha dhihin, ayu digsi waxa lagu daro oo dhan qeybtaas hoosa ku baangeynaa, ma fahantay? Waa kaasaa. Kadibna saa markay usoo diyaarisay armaajadii, haddana koray ka tirtireysaa, ma fahantay? Kadibna waa soo baxday walaashay, waxay dhahday aniga intaan ka badan waa nooga walaalay, dhamaystir adiga. Anna waxaan dhahay abaa kheyr qabta. Kadibna maxay igu ogtihiin aniga meeshaan saaxiibaanahay, aniga jikada haddaa ka shaqeynayo oonan meeshaan tirtirin miirkeyga ma joogo, ma fahanteen? Ubaxaasna ma aqaano, wuu iga halaabay, wuu iga go'ay, ma fahanteen? Soo raaracale arkay, ma aqaan, ma dhacay, ma ogolaa. Marka waa kaasaa istiraashadii caddeed oo waxaan ku dhahay istiraashadaas waxaa u isticmaalaa meel walba oo guriga kamid ah oo cad oo la tirtiraayo. Xoogaha waxaa ogaanaysaa inaa wasaq heshay iyo in kale, ama inay meesha nadiif ku noqotay iyo in kale. Kadibna waa dhaqday xagga, waxaan ku dhahay web ku siiyey. Kadibna waa soo qabtay muraayadii, xitaa daaqada, dariishada, waxaan ku dhahay waa tirtirooyaa. Kadibna siinki weelka inta abaayo alaabta dhoobada kala hagaajinaysa, asagana weelaa ku dhaqay. Kadibna waa dhaqay. Aniga siinka haddaana saas shaambo muf ugu siininaan ku dhahay iima aha siin weel lagu dhaqay oo biyo ka taagtaagan yihiin, waxaas miya anfacda, ma fahanteen? Walaahi ma jeceli inaa wax qabtay, maba aaminay ugu. Haddaa intaa inaga soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay bye bye, insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.